Talabsaday macnaha manaagaha u liitaa, aniga manaagaha u liitaa, yacni gabdhaha oo Soomaalida miyaan anigu ta hooseeyaa? Ani qof dumara ahay, ma fahante? Qurux waa leeyahay, jiraa leeyahay, ani meel malihi, wax ma qabo, wax ma iigu dhicin. Maxaa way problem? Waa idinku nafisayaa tahay, waa idinku nafisayaa, inaa nafisaa rabaa. Waa ista nafisaa, waa ista ooynaya, ma fahante? Inaa ista ooyaa rabaa, ista nafiso. Igu qaata, waa ista nafisaya, igu qaata. Inaa ista ooyaa rabaa. Qalbigayga intaanta badan ma caburi karo. Qalbigayga intaanta badan ina caburiyo maro. Qalbigayga maaragtay, walaahi bilaa waa is ateeye, waa is ateeye. Gabdhaha oo ajaanibta maaragtay, ama gabdhaha cadaanta ama gabdhaha ajaanibta eh, markuu xiriirta burburo ama dee maaragtay qoftii ay jeclaayeen ay waayaan, ama dee way ista murugoodaan moogtaa, emotional bay ista naqdaan, ama dee saaxiibtood, boyfriendtooda ay isku dhacaan, ama familtooda ay isku dhacaan. Gabdhaha Soomaalida way is adkeeyaan. Waxay hadhow gabadha Soomaalida eh martii nin xumeeyo, gabadha Soomaalida martuu nin xumeeyo ama dhibaata ay ku dhacdo, ma ooyaan inta badan. Way is hateeyaan, waxay isdhahayaan, waxay isleeyihiin yaa lagu duubin adoo ooyayo, adoo ooyayo oo isbahdilayo yaa lagu duubina isleeyihiin, ma fahanta? Is adteey, sariirtay ku ooyaan, iriday soo xirtaan, dadka isma tusaan, way ooyaan, ma fahante? Laakiin gabdhaha caddaanta iyo gabdhaha ajaanibta oo caddaanta ah oo caalamta way ooyaan. Carabta, caddaanta, dhammaan gabdhaha dhan, gabdhaha Soomaalida mata hadlaya, Afritaanta tale iyo gabdhaha ajaanibta tale dhammaan way ooyaan, way nafisaan. Martii xiriirta burburo way ooysaa, meel public ay imaanaysaa, way ooynay gabadhii, ma darata? Waayo ooyintu waa nafis, ooyinta waa nafis. Ani maanta hadda wax badan inaa is adteeye waa damcay wax badan. Nin ifurmaa u ooynaa, xiriirta iga burburmaa u ooynaa, wax badan waa is adteeye. Laakiin is adteynta iyo caburinta macnaha waa waxaa kusii qaadaa le maaragtay murug le, murugta igu sii siyaade. Marka maanta is adteysti waa iga dhammaaday, waa ooya, waa nafisa, inaa ooyaa rabaa. Ooyinta markay iga dhammaato, indhahayga ee barraan, inaa nafiso, intaas oo qubaystay inaa nafisaa rabaa. Walaahi bilaa talaa inaa ooyaa rabaa, ku nafisaya, ma fahanta? Waayo ooyintu waa nafis, ooyintu waa nafis. Maanta martuu dhibaata kugu dhacdo, ama martuu xiriirkaa burburo, ama qofaad jecleed markaa weyso, ama maaragtay familkaada problem family hadduu ku haysto, ama problem family hadduu ku haysto, hadduu xiriirtaadii taa burburay, haddaa nintaa jecleed aa weysay, idhaafana soo wacan, nacaladeydin dhasha wasee. Uf, nimantaan maxaa waa nacaladeydin dhasha wasee, idhaafano, qalbiga idintaa iga disheen, aabihiin wase. Car maanta nin yo isoo qabsan, nacaladeydin dhasha was, idinma rabo, hooyadiin dhiladiin ahayd was. Fiir midaa idiin sheegaa marta, fiir midaa idiin sheegaa. Aniga qofta bini'aadanta waa inuu ooyaa, waa inuu ooyaa. Haddaa ooyso waa nafise, ma fahamta? Wallaahi gabdhaha caddaanta way ooyaan, way nafisaan. Meesha soo fadhiistaan ama video way soo duubaan ama publictada meel public ay tagaan, way iska ooyaan. Waayo ilintii ooyinta waa nafis. Soomaalida ooyinta waxay u malayaan liidid. Qofta markuu ooyo ilimeeyo inuu uu isliiday u malayaan, uu jilacsan yahay ama uu calaacalayo, saasay u malayaan, bahdilay u malayaan ooyinta. No, ooyinta bahdil maaha. Ooyinta waxaa waaye nafis, waa ooyeysaa, nafis waaye, waa nafis. Ani waa nafisaya, ani maaragta, ani fiir midaa idin sheega, ani waa qalbi jilicsanaay. Maanta hadduu nin maaragtay intaa jecel igu abuuray, maaragtay laabta istili jirnay, nintii uu isbedelay oo iga tegiyey, murugaa dareemaa. Waayo aniga maaragtay qofaa ku nafisaayo oo tala ma haysto, ani taligayaa naqday, ma fahante?
Cidladaa ta baxayaa u noqday haddana. Nin waxaa la saaxiibay ay dareemeynin oo bili-aadan ahayn oo maaragta nin xun eh, ma fahante? Wallaahi bilaatalahi, adduunyada waxaa waa bili-aadanta maartin oo martii bili-aadanta martaa baranaysid way taa qosashiinayaan. Aftii ay taaga qosashiiyeen bay taaga ooysiinayaan haddana. Bili-aadantu waa ista sidaas. Ayatii baa taa ooysiinaya, haddana ayatii baa taa qosolsiinaya. Ani marta waa ista nafisaa, inaa nafisaa rabaa. Waa iun ku nafisaa elinteeda. No problem, haddaa rabtiin xataa iduubta, ma fahanteen? Adoo ooyahay ilintaadana cid taa tirtirta ayna jirin, adiga la ista tirtiraa. Wallaahi waa xanuun, xanuun waa wallaahi bilaa. Jeceelta xanuun uu leeyahay wallaahi bilaa talaahi. Marti weliba waxa ugu xun qof aa rabtay martuu taa tago. Ya ani waxaa ahay, anid hal dabeecadaa leeyahay. Soomaaliya wallaahi ila yaabina, ani hal dabeecadaa leeyahay. Ani nin haddoo ifuro ama oo iga tago oo xiriirtayga burburo, waa iska ooyaa, waa ooyaa ilaa xad, waa ooyaa ninkaas ilaa in muddaa beriyo ama dhowr isbuucna waa ta murugooda, waa ta fikiraa. Laakiin ta dib dambe qalbigayga waa uga masaxaa. Markaa ooyo oo aan muddo ayaan uu qalbigayga ku jiro, tadib uu tabaxaa. Mar hadduu qalbigayga ninkaas ta baxana, xataa hadduu agtayga maraayo oo dhinacayga maraayo oo hor i hor socdo, ma rabo. Hadduu dharta ista dhigo oo i hor socdo, ma rabo. Ha yacni hadda saan qalbiga soo uma ooynoobi, because hadda xoogaa hadda arrintii waa cusubtaa soomaa. Nintan anigaas hadda isku dhacna, hadda isdagaalnay, arrinta waa cusubtaa, ma fahantay? Marka sababtaasaa keenaysa inaa ooya hadda. Ooyintana dee waa ku nafisayaa, nafis waaye, ma fahanteen? Dadka ma ii fahmayaan. Maanta fiiri gabarey, adiga naftirtaada nin haddaad guursato oo nintii maaragtay oo ani ma aqaan. Fiiri, dumarka Soomaalida waa isku qalbi ma aha, naagaha isku qalbi ma aha. Naaga waxaa jira qalbi adag oo ninta hadduu furo xataa qosol iyo farxad ka qaado, ay dhonteer. Dadka isku mid ma ahan, laakiin ani waa qalbi jilicsan. Ani ninta haddaana rabin iyo haddaan rabo, marba haddaa tala tagno waa ooyaa. Qofta haddaa xiriir oo naga dhexeeya oo tala tagna ma ooynaayo. Qofta haddii xiriir jecel oo naga dhexeeya saaid waa ooyaa, laakiin xiriir oo mar dhow inta isbarana oo tala tagna ma ooynaayo. Laakiin nintan xiriir weyn meedee, nintan waa ismeersanay, sariir baa isla seexanay, nolol baan dhex martay, soomaa walaal macaan? Waxaas waxaan loo ooyin miyaa? Looyo abo, anigaan maxaa samee? Waa nafisayaa, waa nafisayaa, inaa nafisaa rabaa, inaa nafisaa rabaa, inaa nafisaa u baahanahay. Inaa nafisaa u baahanahay. Waxaa u baahanahay inaa nafiso. Ana hadda haddaa nii soo qabto waa ogaa waxaa ileedihiin maxaa u ooye ninku furmaa u ooye aa ileedihiin. Hadaladiina qalbiga oo iga sii jebinaya. Waa ogahay, waa ogahay. Dadtiina hadda haddaa idin soo qabto waxaa ileedihiin gabar qurux badanaa tahay, gabar maskiinaa tahay, gabar fiicanaa tahay, bedel khayr qaba, ninkale waa hele, ha ooyin, saasaa idheesiin. Laakiin aniga dabeecadeyda waay, ha ila yaabin. Xiriir martuu iga burburo, marta uu maalmaha u horeysa waa ooyaa, maalmaha u horeeya waa ooyaa, ha ila yaabin, saasaa ahay. Maalmaha u horeeya oo xiriirta maaragta uu burburay oo u horeeyo, murug baa dareemaa, emotional baa noqdaa, waayo qalbigayga aad buu u jilicsan yahay, qalbi jilicsanaa leeyahay.
Ooyintana maaragta waa ku nafisayaa, ooyinta waa istaga nafisayaa, ma fahante? Ooyinta inaad ku nafisaa rabaa, wallaahi bilaah, inaa ooyinta istaga nafisaa rabaa. Ani nimantan oo maaragta, nimantan maaragta oo Soomaalida ah hadda qalbigay taadilayaan. Martaa nin ajnabi ah yacni wax ku darsata ama nin ajnabi ah la hadashana ama Afrikaantale ay kuu artaan oo san weyn ama maaragta ajaanibtan tale oo Carabta ama Turkiga ay kuu artaan, waxay ku leeyihiin adoo naag Soomaaliyeed maa nin ajnabi Carab ama dee Afrikaan ah la hadashay ku dhahayaan. Haddana qalbigay taadilayaan. Marta ayta jeclaato, marta ayta wax la qaybsato, qalbigay taadilayaan. Nin Soomaali weji malaha, wallaahi bilaah, qalbigay taadilayaan. Inta noloshaada lasoo dalo oo lagu barto oo jeceyl lagu abuuro oo maaragtay lagu qosqoslo oo lagu dhaho adaa jira, adaan ku jeclahay, qalbiga lagaa dilaa. Martaasaa lagaa tegaa, aluu cidleynaa tashatee noloshaas. Balta hadla Soomaaliya, Ilaahay aan ku dhaarshiye, yaa xanuun ma aho, wallaahi bilaahi talaahi. Anaad muruga i hayso mugta, aniga murug baa i hayso. Ani waa murugsanahay, ani waa murugsanahay, wallaahi bilaahi talaahi, aadaa murugsanahay. Ani muruga i hayso, inaa ooyaa rabaa, inaa nafisaa rabaa, inaa iska ooyaa rabaa, iska ciishoodo saasaa rabaa, mafahante? Haddana ninkii wuxuu sameeyey naag oo friends ile oo saaxiibo aheen oo Daarood aheed oo Sweden joogto la hadlaa. Midda tale, habartii hadda daaya live daawanaya, habartii oo farta la dhahay oo Finland joogtay iyo naagtii oo udaadeyntii aheed oo saaxiibada ahayn oo aniga aan bartay baa la isku dagaalaya. Nintii bay isku dagaalayaan, waxay leeyihin Style waa furiye nintii. Aniga adiga hadda oo noo banaan yahay naagtaas hadda waa la furay. Aniga hadda intaas haddaa maqlo, dumarta ay tahay cadow isku ah. Intaas haddaa maqlo, qalbigayga waa iyoolcaalooyoy. Intaas haddaa maqlo, qalbigayga waa murugoonayaa. Ilaahan kuu dhaarshay, dumarta waxba iskuma talo. Dumarta ay tahay xasid isku ah. Dumarta nolosha iskuma quuraan, nacalada nacalada dhashe, wallaahi bilaahi talaa. Hadda aniga waan xanaaqay, ta waran livetoodaa daawanaya, daaya ciila ay qabtay labadii naagood nintii isku dagaalayaan, fahante? Waxay leeyihin Style waa furiye, Style saddex dalaaqaa lagu furay, hadda meelay kasoo noqoto ma joogto. Nintaas naagtaas way u tala dhamaadeen, nintii isku dagaalayaan. Habarta farta la dhaha oo Finland joogto waxay leedahay ninta hadda anoo i rabaa, yacni anaa isku feereynayo ama adaa isku feereynayo. Labadooda waa marka laba naagood, waa mid oo Roora la dhahayo oo Sweden joogto oo ninta markasta u qaqabsato. Taas Roora la dhahayo Sweden joogto oo ninta u qaqabsatana anay saaxiib ila ahaan jirtay, xataa Snapteeda waa hayaa, liveta ila soo tuturi jirta. Inay igu aragteen inta lama aqaan. Martaa nintii isqabnay naagtii aaba hadda adiga maaragtay aaba nintii maaragtay iyo far iyo habartii farta la dhaha isku haystaan. Midda farta la dhahayo oo Sweden Finland joogto, Farta Xaaji midda la dhahayo iyo midaan Sweden joogto oo Daaroodka oo ulaadeeta aa isku haystaan. Nintii isku haystaan, ma garata? Nintii isku haystaan, nintii isku haystaan. Sud bal taleefonaan qabanaa. Halo, halo, hadalno. Halo. Marta habarta oo farta ninta farta la dhaha no islaanta oo maaragtay oo taliye, taliye, taalay, waa dhibanahay aniga, dhibaya heesta. Taliye, taliye, soo qabso taalay. Taliye, please, soo qabso taalay, taliye.
Anay waa la rabtaa adiga Style, maxaa
Taliye, ani jabay u dhacay, taliye.
See wax u jiraan, see wax u jiraan? Aniga waa wareersan.
Taliye, nintii waa i furiye, saddex dalaaqa isku furna maano ay, taliyo.
Oo cadaa.
Haa, nintii taliya hadda marta nintii marta taliyo qalbigaa iga dileen, qalbigaa iga jaban, xataa cuntadii waa isku dirqino, waa ma fahante? Adiga xataa martii ayaanta xiriirteena uu burbursaasaa u ooyay, adigu waa odeen. Taliya, aniga waa calool jilacana, Hindi maa layga teena ma aqaan. Soomaali dhalada miihi miya, Hindi ma aha, ma aqaan, waa iska ooyaa taliya hadduu xiriir iyo burburo, dabeecadaasaa qabaa, taliyow.
Horta laakiin midaan la yaabanahay, naagtan meesha kuu saajanaa jirto, Sweden joogta, 3224 wadato miya? Wax saasay wadata ta wax saas.
Haa, naagtii baa mar walba ninta u saaran.
Naagta saaxiibaaba aheedeene, naagta maxay rabtaa? Ee qofta waaba dhar dhigata markaasi, maxaa qaldan?
Naag saaxiib ma tashadee. Hadda hadaaya habarta Farta Xaaji iyo naagtan oo hadda oo saaxiibada ahaa jirnay, nintii isku dagaalayeen, leefay isla jireen, anaa qaadanaya, anaa qaadanaa.
Hadda ninkii aba la isku haystaaba.
Nintii aba la isku haystaaba. Waxaa laleeyahay Style saddex dalaaqoo ku furay. Style hadda waa u dhamaatay, rajo dambe ma lahan. Style tarbajitin nintaas iyadoo u tala dhamaatay, saddex dalaaqaa lagu furay, meelay tasoo noqotay ma joogto. Labadii naagooda marta nintii isku haysto. Aniga lifetaasaa daawada, caloosha ay xanuuntay, waa tasoo carara martaas, ooyina ay qabatay, lifea soo furtay, ista nafisaasna ista ooy, waxyaalahaasaa soo dhegeysa, waa ista ooy.
May Ma ha ooyin istaahilay, jooji, qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo, ha ooyin. Hadda dalaaqadii saddex goormee dhamaata? Laba ogaay aniga, tii saddexaadna gadaal may kasoo booda?
Saddex mar oo i fura waa dhamaatay dalaaqada saddexaad. Ilaahu indhahaas aabeelaa taliya.
Ee maya, laakiin midaan ku weydiina, ani laba ogaay, tii saddexaad ma goormee dhacda? Iyadoo la hurdaya may dhacda? Tii saddexaad goormee dhacda?
Tii saddexaad wuu soo duuba, maxaa Martin miya tii saddexaad?
Ee maya, tan tii labaaday ahayd dhe adiga mid kow waa ogaay.
No, tii labaad maahan, codtiisa dhegeyso.
Oo Cabdulaahi waa ogaay habeenoo meesha saarnaa.
Taliya, anaa kuu sheega. Mar hal dalaaqa may uu furno? Ah, Cabdulaahi Diifla soo la joogo.
Oo Cabdulaahi markuu meesha saarnaa hal xaba waa ogaay, haa.
Haa, hal dalaaqo igu furay. Mar labaadna si bareefada dadka uma sheegin, waa ka qariyey. Mar labaadna si bareefada oo hal dalaaqa igu furo, oo dalaaqadii labaada martuu dahabtii iitadaayo waa Dahabtuu igu raaligeliyey, dahabtu martuu iitadaayay ahayd, hal dalaaqo igu furay.
Bareefad miya? Miya?
Dalaaqadii labaad oo igu furay martuu dalaaqadii labaad martuu igu furane, dalaaqadii marta dalaaqadii labaad martuu igu furane, aa waxaa aa tala tagnay, muddaa tala aamusneen.
Yaa markhaati ahayd
Kadib wuxuu igu yidhi, "Raalli noqo, waa dalaaqa saddexaad aa noo hartay, waa kugu noqonaa, jaanis tala haysanaa u dambeeye, tan dalaaqadan hadda aa ilaashan," oo igu dhahay. Dahabuuna ii taday. Waxaa ku dhahay inaa raaligelisaa rabaa, waa igu ani waa ku jecel mar walbo, martaa isku dhacna furiinta aftoo taayaa ku dhaha, ceeb waa waxaas. Nin oo sabar la naqaa dhaha naagtii ninta waa la isku dhici karaa, waa la isdagaalaa, laakiin waxaa furinaa yidhi, haddaa isfurnaa yidhi, xaaraan ma iskula joodayna, dad isjeclaanay, hadhow wadaa iskugu soo noqono ma haysano. Marka waxaan ku dhahay, furiintan oo maanta dhan taa fudfudud oo afta taa jooda iska daa, martaa tala tagno, martaa isku dhacnaba furiin has sheegin baa yidhi, ha samaynin, waa ku furay, waxa waa ku fura hadhiinaan dhah. Hayo igu yidhi. Martuu dalaaqadii labaad igu furay, dahabtuu ii tada, dalaaqadii saddexaad oo igula naqday, mar dambe ma furaayo yidhi. Waa tanaa dalaaqadii saddexaad, haddana waa furi, waa i furi anoo tasoo maqan.
Laa xawla walaa quwata.
Marta taliya, ninta nin xanuunsan waaye, ma darata naag tala hadduu guursado xataa saasuu dhaqmaa.
Horta istaahil waxaan la yaabanahay.
Taliya, ninta nin xanuunsan waa, dalaaqada afteeba ta saaran tahaba martaa indhahu kaaga dhufana hal dalaaqo.
Inuu xanuunsan yahay waaba u jeedaaba, istaahilay. May, horta inuu xanuunsan yahay ninka waa ujeedaaho.
Martaa martaa ismuruntiinba dhegeyso horta taliya noo.
Horta ninkan aan ku fogaanin, saaidna yaa u fogaanin hadda Waxaa lama hubay.
Taliya ma ila hadlay adi?
Jimcaha Boorsadan qaadan kartaa.
Taliya ma ila hadlay?
Haye.
Martaa ismuruntiinaan ku yiri, ninta martaa ismuruntiinba halta dalaaqa indhaho taaga dhufanaa, nin dulqaad la maaha.
Qoray oo la barbarahayo camal oo u barbarahooyaabe risaasta sida loo rido barahooya.
Saddexdii dalaaqo mid mid oo igu furay.
Abo abo, ilaa ninaa wax waxaa la yidhi, ninaa tali jirin haddoo taliyo, ninaa hoogi jirinaa hoogaa la yidhi, no.
Aa wallahi dalaaqooyintiina waan ii dhiibe in ani inaa ani haya ku fiicneed, wallahi maba dhiidhiibeen.
Maamada Laakiin laakiin
Halta xabo oo adkay lahay oo u dambeyso si kasta haddaa isku dagaalamaan daayeen, laakiin nacas buu igu noqday. Naagahan xumo hadda isku dagaalaa, fariin u diraa, aamus taliya. Naagahan oo ninta isku dagaala, shabdha taliya, shabdha no, aamusno. Naagahan ninta isku dagaala baa tariin u diraya, fariin u dirayaaye, shabdha muutan ii taadi. Halow, ismaqal ma jiraa? Naagta oo saaxiibteydii ahayd oo Sweden joogtay. Intaan ta badan noo aamus. Halow, ismaqal ma jiraa? Naagta oo Sweden joogto oo Roro ee uu qoran tahay oo 345 ee uu qoran tahay oo rashta la soo qabsato, walaalay, waxaan kuu sheegaa, iyo Farta Xaaji, habarta oo Finland ku tabowday oo nin la-aanta dishay oo intaasoo sano ku nool oo waxba nin aan rabin aana jirin, oo hadda nin ani i furay hunduri iyo rabitaan damcayso, Farta Xaaji iyo naagtan taloo saaxiibada ahaa jirnay oo udaadeenta oo Sweden joogto, Fariinaa idiin farayaa, dumarow, dumar baa tihiin koley. Jir tor jirnaadeedna taba isma dheero. Ani dumara ahay, idintana dumaraa tihiin, walaalayaalow. Maanta waa odahay Farta Xaaji, adin intaas waa rabtaa. Gabadhaan talo Roora la dhahayana, walaalay, adi waa ku odahay oo saaxiibada aniga ahaan jirnay, waa ku odahay. Adna nintaas waa rabtaa. Hadda live aa lasoo qabsataa, waa la sheekaysataa, adoo ista dhigaayo in adeertee waa walaaltee waa leedahay. Haddaa ay Farta Xaaji oo guuraysays, waxaa tiri ninka waa walaaltee. No, walaal abaaye, wuu kushubaasanaya. Ani waa ujeeda leftiin waa iga soo, waayo ani adaa firin dhisa ninkaani balood oo isaaran, laakiin ani ada firin dhisaana waa ujeedaa. Balse niyadaada ku siisa naag dhan oo saaxiibe aa jirteen, gabaraa wanaag isku barateen oo saaxiibe aheedeen oo media ista barateen oo dee iida aad ishor barateen, see ku teentay inaa ninteeda martuu furo aad yacni la sheekaysato? Xataa hadduu asaga ku soo qabtay, maa dhahdid, "Waryaa, waa ida darantaani, gabadhaas waa isbarane, adiga intaana ku baran ayadaa barta, ceeb weeyaan, yani maxaa iga rabtaani?" Maa dhahdid? Yacni in adeertii waa istala hadlaya, maxaa naag iga tale? Naayaa, baastarad baa taa. Naayaa, naayaa, jirna habarta Farta Xaaji ladhaa, xataa iyada xataa waa la hadlaa. Naayaa, ninka ilaa xataa hadduu ifuro xataa waa rabtaa miya? Adi Farta Xaajiye ma quusanaysid miya? Habar waayeelaa taa, walaalay macaane, caadi istadhig, biyo kululeyso. Ebelba biyahaada qandacaa kululeysan jirtee. Ninkaas kuma rabiyo, walaalay. Aniga wuu ifuray, waa ogahay, wuu iga tegiyey, mar dambe ma helayay, waa ogaa taas. Aniga dhib ma lahan, laakiin adiga xataa ma ku guursanaya taas anaa ogaaday. Wax ma helaysid inuu meel kula soo turo. Aa hadda rabtaa, Fartooy, nintaas inuu kuu soo noqdaa rabtaa. Farta Xaaji, inuu nintaas kuu soo noqdaa rabtaa. Inaa rabto oo kuu jeedaa. Soomaalida nintaas ma rabta Farta, nintaas ma rabta ay ku dhihi jireen, laakiin ani waa ku ogaa inaa ninta rabtid. Waayo hadda xataa hadduu ifuro waa ta dhamaalaada. Saddex dalaaqa hadda xataa hadduu igu furay waa ta dhamaalaada. Maanta dhan waa daba socotaa. Laakiin aniga waxaa ogahay inuuna life kula turin. Bini aadam waa uu kula turi karaa life, because hadda anigaas waa isfurnay. Laakiin midaa idiin sheegaa, hadda fariinaa idiin qoraa labadiina dumara. Midda hadda aniga awal ila sheekaysan jirtay, saaxiibada ahayn, ee nintii markuu ani i furay life la turayso, la sheekaysanayso, iyo naagta Farta Xaaji la dhahaa, iyo midda saaxiibada aan ahayn ee hadda ninta la sheekaysanayso oo Rooro la dhahaa, labadiina meeshaanaan fariin idinkugu diraya. War u sheera tareeya. Fiiri, midaa idiin sheegaa. Horta jir dumar, yacni jirta dumarta tabe isma dheero, oo naayuhu waa isku mid, waana isku jir, waana isku dumar. Teeda kale waxaa ogaataa nin gabar walaashaa oo tale xumeeyey ama gabar Soomaaliyeed oo adiga walaashaa xumeeyey oo furfuraayo, oo markay isku dhacaanba dalaaqadeeda u yeerinayo, saddex dalaaqa mid mid uu furay oo xumeeyey, oo dee maaragtay asoo wax yara qaba isciyo dhaqsi furay, inuu adigana beri saas ku yeelayo. Ha, nin waxaan waa nin ogaada, nin naag hore uu soo xumeeyey haddaa maanta aaminto, adigana aad xiriir la samayso oo guursato, wallaahi aadna saasuu ku yeelaa. Maanta midda aniga haysata hadda maanta ani qalbiga iyo jaban, ninkii waa ibahdili, waa iga tegi moo, adina beri saasuu ku yeelayay, wuu ku furaa adna. Soo hadda ani ii furfuray oo dulqaad u yeela waaya, soo 3 bilood i qabo, hal bilba dalaaqa igu furaay, oo nin dulqaad lama laha. Nintaan nin xun waa, nin waalan oo xanuunsan waa nintaan. Nintaan anaa sariir la soo seexday. Waxay iga weydiiye dumarow, idinta tartana ugu jirtiin Farta Xaaji iyo gabadhaan tale oo aniga ila sheekaysan jirtay, hadda nintaan igu xumeynayso, shukaansanayso, ayaantaa life la soo turturaysa. Nintaan anigi furay iyo Farta Xaaji waa niila hadlayaa. Fiiriya, nintaan anaa sariir la soo seexday. Idinta maanta taleefontaana ta taqaaniin, suudoo idiin soo xirxirana, barafuunoo idiin soo marsana, waxaa u malaysiin inuu idin rabo. Aniga aqoon fiican ula nintaan sariiraa lasoo seexda waa aqaanaa. Nintaan waa nin xanuunsan. Habeentii asoo hurdaa iska soo boodaa, markaasoo inuu yuudaanlee camal indhaha tiduudoo ta dhigaa oo xaa kuu dhaca markaan dhaa waa riyoonaya uu leeyahay. Nin saasa ma hadda naftiina ku aaminaysiin? Midda kale markaa isku dhacno ismurunaba wuxuu leeyahay, "Waa ku furay, dalaaqadaada hal dalaaqaan kuu furo," uu leeyahay. Nin saase, habaayoy, Fartoy iyo gabadhaan tale, nin saasa ma hadda rabtiin inaa xiriir la samaysiin oo aa hadda isku dagaalaysiin labadiina? Laa ilaaha ila Allah. Ma jabti igu dhacaa rabtiin hadda inaa idintan idinku dhaco? Ma aniga midda igu dhacday, tii igu dhacday maa rabtiin hadda inaa idinku dhacdo? Yaa midda tale, ninta waa nin dhicisa. Hadda fiiri, Farta Xaaji iyo gabadhaan talaa fariin u diraya. Fiiriya dumarow, nintan anay martaa romantic bibi iqaad, bibi rashko iqaad, romantic ila jila ximbaar martaa dhaho, ima ximbaarayo, wuu ila dhacdhaca oo dhaha. Farta Xaaji, adigo ay sii buurantaha, ani nintaan kuma qaadi kariyo. Nin dhicisoo masaatiina waay, anuu i qaadi waaye.
Anoo istaahile oo side oo 60 tiile uu i qaadi waaye, 65 tiila ah miisaanteeda waa i qaadi waaye. Saana uu leeyahay martuu i ximbaaro asoo feeraha xanuunaa oo suuxi rabo dhulta i dhiga, xataa ima qaadi tiri. Habeen waa ila dhacayay nin mastiina oo saas dhicis u eh oo saas joqoraay u eh ee saas u taaban u jab yar ee haddana habeentii martuu kula seexdo soo booda hal mar qar waayo ee xaa kugu dhacaa leedahay. Adee naftartaada xataa cabsaysid adigii oo la jiifo. Ma hadda naftiina ku aaminaysiin labadiina dumar aa isku haysatiin? Hadda waxaa rabtiin miyaa beri hadduu ku guursado inaa hadda waxaad ku faraxsantihiin inuu aniga i furay? Idintana waxaa isleedihiin hadda style ras waa furiye, dalaaqooyin uma yaaliin, way ka dhamaadeen. Idintana siibaa ku hesheen aa isleedihiin miyaa? Waa isku dagaalaysiin. Anaa daai waa idin maqlaaya, leefaa ku jirteen labadiina dumara, farta iyo gabadha tale oo rooroo la dhahaa oo ninta rashta isku haystaan. Wax ma nii sheegaa abaayaalow? Nintan waxaa la yidhi nin dab ninka kusoo dubtaa laga wareystaa. Ninkan anigaa dabeecado badan kusoo arkay. Firi, aniga wallaahi shan ninaa soo maray. Nintaan ninta xunna ma arkin wallaahi. Waa nintii lixaad rashta. Ninta xunna weligay ma arkin, because nin markaa isku dhacdiin waa la isku dhacaa. Dadka lamaanaha isqabo waa isku dhacaan, shaydaan carab iyo iltaa isku dhaco, dadka isla joogo isla nool ama saaxiibada qasab marmar waa la isdagaali karaa, waa la isku dhici karaa, soo maa? Ninta markaa isku dhacdiin dulqaadba ma lahanba. Waa nin balwad la haddane, waa nin qamri cabaayo, waa nin sigaar cabaayo, waa nin balwad la rashta. Ani waa qarinaya, laakiin maanta aftaa furanaya. Haa, balwadow leeyahay, ma fahante? Habeen xataa walaa aftiisa tasoo urta qamri, ma fahante? Aniga qamriga waa aqaanaa shiirtiisa. Dee waa nin maaragta saas iste eh, ma fahante? Sigaartana maanta dhan buf buf oo daadaaraa, maanta dhan buf buf oo shidana maanta dhan. Haye, nin oo saas eh ma adiga fartooya adoo habar weyn eh iyo gabadhaan talo Sweden joogto oo udaadeenta eh naayaa, ma nintaasaa isku aaminaysiin? Sweden iyo Finland haddee nin laanta jirto, ista biyihiina kulul ista dhaqda, isku dabada istaga dhaqa. Maxaa way problem? Ebelba biyo kulula isku dhaqi jirteen, biyo tulul iyo cusbo isku dhaqa. Istaahil ninkii xumeeyey iyo damac idinka tirin. Waa waalan tihiin, ana waa idin naxa, walaaladeeyaa tihiin. Istaahil ninkii xumeeyey oo cabtooyde oo waalan oo xanuunsan oo ebelba istaahil shalad ku qaldoontay, damac iyo idinka tirin walaalayaal. Nintaas anaa ku qaldoomay. Gabdhaha tale oo Soomaaliyeedna waa ugu digayaa. Gabdhaha naagahan hadda isku haystan waxaan leeyahay walaalayaal, waa ogahay Jarmal hadda nimanaa buuxaan. Hadda ani nin waa helaa, because Jarmal iyo Holland iyo nimanta saasay u buuxaan qashin. Laatin iyo Faransa iyo waa buuxaan nimanta, nin mala weynayo. Laatin Finland iyo Sweden niman ma buuxaan, dumartaa u badan, nin la-aanaa ka jirta meeshaas. Waa ogahay idintaa daqooqaa idin haayo. Waxaa rashta rashta u dhehaysina ugu qafiifteen ninta qooqaa idin haayo. Sanado badan naagta martee sanado badan nin artay qooq baa dilay. Sanado badan, sanado badan martayna qooq arkin waxaa dilaayo qooqaa dilaayo. Marta walaahi wareer waaye. Taliya, maxaa leedahay?
Style, sheekadaada sheeko ku keenay.
Haye.
Horta qof qooqan indho ma lahanaa la yiri.
Sax.
Weliba marka qofka qooqan hadduu indho lahayn, laakiin markuu miirka qofka u imaado oo maaragtay indho yeelana.
Sax.
Marka niyahow waxa waa la hadashay Farta Xaajina way ku maqlaysaa. Farta Xaaja waxaa waaye adiga laba caruura miya wax saasa u joogto, 10 sano nin ma arkin, 10 sano baa nin ma arkin.
10 sano nin ma arkin miya?
40 jir daalay waaye oo maaragtay lugaha ka qormeen. Qofta qof daalan oo lugaha ka qormeen waaye ku gambanin. Ma fahamtay? Habeenkii ma cashayso, marka cashada iska ilaalisa iyo waa is caataysaa, gym iyo waxay ka daba or wareegtaa. Waxba duqda duq daalan waa. Marka aad duqdaas horta waxba kaama qaadayso, waxna kuuma sheegayso. Marka waxaa waaye meesha
Taliya, hadda ani ninta rajo maba talihiiba, saddex dalaaqo igu furan guriyo. Hadda ani rajo tamalihi oo meel toos waan ku qaadan karaa, laakiin runtaa sheega, ani gabadhaas farta waa walaashay. Dee maaragta hawiya isku naha, yaraaba isku naha gabadha, maadaama habartii dirtahay waa walaashay. Ani ninkaas inuu nin xun yahay uga digaya ee iska daydo. Haddii fariinteeda hala gaarsiiyo nintaas walaalaya waa baal habeen anuu i cuni gaaro qoltaan oo soo jifno oo uu leeyahay farta baayo. Ani hadda adiga waa iga darantaa farta waa soo xilaa badaadi Haddaa sare las jiifinaad nintaas ya.
Fiidiyowgaas duuba meel dheer gaarsiiya. Midda kale maanta waxaa caddaysa marka
Hal maruu soo boodaa indhihiisa taduud. Soomaaliya martuu joodo, Boosaaso martuu joodo, dad moo soo dilaa isleedahay. Ani waxaa isleedahay nintaa dhiigoo soo dalay.
Waayo saa iskula jiiftiin oo hal mar "Oh," soo dhaha, indhihiisa tudududu saas kuu fiiraan, waa naxay.
Acuudu billaahi min
Haa, dad ma soo diraa isdhahaani. Nin oo saasa hadda raafarta laga celcelinaa miya? Iyo gabadha tale Rooro, nin oo saasaa laga celcelinaa miya? Allah, naftiina maa nacdeen.
Oo markuu boodo marka muxuu sameynaa? Sariirta moo banaanka kusoo dhacaa mase bahalkii joodarigiiyo ka boodaa? Muxuu samayn jiray istaahile? Muxuu sameeya markuu boodo? Muxuu sameeya? Qoorta muu kaaga istaagaa? Maxaa samay jirta adiga? Qof boodaa ebedkee ma arkin oo hurdaaye, see wax u jiraan? Ku soco bal, yaaba arag.
Maxaa tiri?
Qof hurdaayo boodaayo ajakis lakis lakis miya? Waaba yaabanahayba filmaanta Hindiga.
Taliye, anaa kuu sheegaa soo samayn jira, taliye.
Aaba soo xasuustaday. Ay, ku soco.
Taliya, taliya. Soo samayn jira, anaa kuu sheegaa. Wuxuu samayn jiray, taliya, saana u jiifaa moota sug bal hadda cidaa.
Hal mar ay tusi bal, hal mar ay tusi, soo sameeya.
Taliya, anaa ku tusaayo, sug.
Haye, acuudu billahi min ashaytaani
Taliya. Sug, anaa ku tusaa, anaa cidaa weji taliya mala no face ahe, sug taliya.
Sax.
Taliya, saana u jiifan jiray, taliyo, saana u jiifan, sug taliya, taliya, sug, saasa u jiifaa moota, saana u jiifaa taliya, sug ya, saasa u jiifanaa. Anigana dhinacaana ta jiifaa, ana dhinac saana u jiifanaa, saasa u jiifanaa, ana dhinacaana ta jiifaa. Hal mar inta soo bodo saan dhahaa, oo dhaha, aniga waa isku naxaa marta taliya, waa isku naxaa. Waxaan leeyahay, maxaa kugu dhacay? Allah Allah, xaaji, maxaa kugu dhacay? Aan leeyahay mugta. Markaas uu leeyahay, "Bahal bahala bahal bahal ah," waxbuu daldalaa soo hurdaa, iltihiisoo qaqaniina saan waa yaaba ninta, maxaa ku dhacaa isdhaha, maxaa amuu ku qashtaaba isna. Ani waa cabsan jira habeentii.
Ruuxaani wax moo qabaa?
Weydiiyey, maxaa saas la naqataa baa habeentii martaa hurdo? Waa riyoodaabuu igu yiri. Oo maxaa la riyoonay baa yiri. Marta waxaa u malaynaya inuu dad soo dilay, dadka soo dilay Soomaaliya. Dad waxaa jira marta Yurub, Soomaaliya waxaa jiro dad badan oo Soomaaliya martay joogaan dad dili jiraa jiro, dhiig soo dalay oo Yurub usoo cararay. Aniga xaslee dhiig uu soo dalay, saasaa isleeyahay.
Ah. Laakiin ma weydiisay markataada guursan? Ma weydiisay? Ma tiri ma maaragtay, yani habeenkii ma qarawdaa, ma suuxdaa? Waa la weydiiyaa, rag badanaa suuxaa jira, xataa waa la weydiiyaa ninka markii la shukaansanay moogta.
Wallaahi taliyo Taliyo, wallaahi ma weydiin, ma weydiin, ma weydiin, waa weydiiyey, waa weydiiyey. Xale maxaa igu soo boodi rabtaa yiri? Laba habeen, saddex habeen oo saas igu sameeyey. Maxaa ta wadaabaa ku dhahay? Waa weydiiyey. Markaas wuxuu igu dhahay, waa qarwey, riyo waaye, riyo qarow waaye, riyo waaye uu dhahay. Maxaa leedahay marta? Qarow waa, riyo waa hadduu ku dhaho taliyo, haa, qarow ma ahayd, riyo ma ahayd, otey asta dhah, ma fahante?
Sax.
Haa, riyo ma ahayd iyo otey saas asta dhah, maba tawaalinba.
Marka ma habeen
Waayo haddaa la murmuruntaa mu inta kugu dhuftaa isdha, caawa ku cunaa adiga dhanaa bahal ila noqoto kuye daradiis. Marta habeen maalin wuxuu igu yiri waa qar waaye, waa riyoonaya. Martaas wuxuu dhaha, maxaa u riyoota u qarowdaaya marta oo la carcararta marta? Martaas uu ugu dhaha, adoo inta iga salaaxaya arta kuye toormaa taas salaaxaan, waaba hurdaaya, waa saad jiifnay, toormaa taas salaaxaan maya, aani saasay ila noqota riyo riyo kuye. Oo marta ma booday baa yiri. Marta inta booda ma haltaas ku dhacaysaa, qayline sidii qof la cun raba camal, indhihiisana daduudota dhigaa, martuu saas soo noqonayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Adkaatoo fogaatay.
Wallaahi inaan been sheegin kutu waa yaal, wallaahi waa ku dhaaraa, been ma sheegay, saasuu noqonay.
Meeqo adaa dhaarata? Qof dhaarata qofka aamin waayaa ka xunaa la yiri. Haye.
Ah, nin xun waa ninta. Marta nintaas ani gabdhaha Soomaalida, aniga gabdhaha waa walaaladay, waa uga digayaa, ma darad iyo isku yaa loo dhowaan nintaas.
Marka midda kaleeta, habeen kasta moo qarowgaa sameeyaa mase wiiga hal mar?
Ya.
Wiiga hal mar moo sameeyaa mase habeen dhaafuu qarowgaa sameeyaa mase habeen walbuu sameeyaa?
Habeen kasto. Habeen kastuu sameeyaa.
Habeen kasta.
Habeentii jimco soo dalaysa uu badan yahay uu sameeyaa.
Ma weydiisa waqtiga ku bilaabata cudurkaas, goormoo ku bilowda, sanadkoo ku bilowda, ma weydiisa?
Riyo waa ugu yiri.
Mis ogow.
Yaa naxaso igu bilaabato dhaa, riyo waa.
Ha, waa riyo. Riyo noocaas weligay maarka, laakiin sheekh kaleeto ma jiro meenaa Jarmalka sheekh shabiyaa loo geey lahay, waa la shabi lahay, booyad biyaha lagu shubi lahaa.
Marka taliya nintaas nin xanuunsan waaye, naagahan shushutaansanayo ee masaatiinta ah ee biyo kulul habeenkii dabada iskaga dhaqo ee qooqu dilooday ee nin la-aanta ku dishay Sweden iyo Finland, habartaan farta xaajir dhahaa iyo habartaan talo rooral dhahaa oo Sweden joogto, labadaas wadan oo Yurubta mida, Norway iyo Sweden, no.
Finland iyo Sweden waxaa la sheegay nin la-aan baa ta jirto, nimantii baa ku yar, ragtii Soomaaliyeed baa ku yar xataa maaragtay. Marka naagahaasu waa naagaha asalaamu calaykum la dhihi waaye oo nin waaye. Waa waxay nintaan ani i furay oo xun, inuu xun yahay way u jeedaan. Nin naagtiisi asoo furaaya usoo fadhiista media dhahaya heblaayo hebel waa furay, intaasaan ku furay. Bal dadka TikTok jooga maa igu dara? Waa maya. Nin saas dhahay wayba u jeedaan inuu xun yahay. Asoo inuu xun yahay ay ogyihiin ee haddana waxay leeyihin waa rabnaa. Laakiin waxaad ka soo heshiin waxba ha iga weydiinina. Waa rabtiina orod aroosa, orda aroosa, orda guursada.
Horta
Laakiin waxaad ka soo heshiin ani waxba ha iga siinin.
Islaamankan horta meel oo istaahil ee kasoo tagta reerreebka istaahil may rabaan hadda inay cunaan.
Reebreebtina waa rabaan. Teeda tale dee istaahil maaragta dabeecado badan ay kusoo aragta ninkan. Teeda tale nimantaan ay furdhihi jir, nintaan nin waalan waa, xanuunsan waa. Soo u jooda xataa hal mar usta dhacaa suuxa mudno rashto.
Acuudu billaahi min suuxta xataa waa qabaa.
Maalin suuxa Walaa istaatuuta dhaco oo ooyo oo suuxay.
Laa xawla walaa quwata illaa
Afti xataa burbuu ta teenay quraanaa saaray. Waxaasoo dhan bareefad waaye, ma fahante?
Haye, waxaasoo dhan bareefad ahaayeen, haddeeray banaanka soo baxdee.
Ya.
Hadday banaanka soo baxaysaa runta moogta waa dambeysaa halayiri moogta horta istaahile.
Waa dambeysaa wallahi bilaa. Ninka nin xanuunsan waaye.
Runta waa dambeysaa. Ha. Horta maya.
Ninka waa nin xanuunsan ya.
Laakiin Horta istaahil, laakiin midaan la yaabanahay, horta midaan la yaabanahay, adigiyaa waxaa dhahoy warjooji dalaaqada ha sii deynin, warjooji dalaaqada ha deynin, sida qoray maaragta xabad la ridaayo la barbarahaayo oo hal xaba sii deehaa bam oo ka siinaano yoo toogana yoo tooganaase. Xaa qaldan, xaa qaldan istaahileyda waxay tahay xabadan la iska ridaayo baasha waxa la ninka xoogaa jidoo isku dhigaahay.
Ya. Hadda naagtaan dhegeyso. Hadda fiir, islaantaan dhegeyso, hadda islaantaan dhegeyso. Aaw teleefonkeyga? Walaahi gabadha hadaaye, naagtaan hadaaye waa taageera loofa u saaray. Kulley waa maamo weyn oo waxtarada. Ila dhegeysta, waxay tiri istaayile adiga.
Noo daar bal, noo daar.
Sudarta ila dhegeyso, waa kuu daaraa, ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waxaan rabaa inaan la hadlo wiilkan Rashka. Rashka istaali, shalay markaa guursanaysa TikTok maa ka guursatay? Soomaadu doonan aabaheed iyo walaalaheed iyo adeeradeed iyo hooyadeed iyo ehelkeeda. Maxaa macnaha oo kusoo kordhinaysaa haddaa noo sheegto anaka? Maxaase kuu siyaadinaynaa?
Ma maqashiin? Sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waxaan rabaa inaan la hadlo.
Uf, horta odayaashan maxaa warana soo wicina noo nacaladeeda ma joogo waxbaa.
Odayaasha kulligood baloog no.
Waa balooda. Sug, sug, aamus rataley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waxaan rabaa inaan la hadlo wiilkan Rashka. Rashka istaali, shalay markaa guursanaysa TikTok maa ka guursatay? Soomaadu doonan aabaheed iyo walaalaheed iyo adeeradeed iyo hooyadeed iyo ehelkeeda. Maxaa macnaha oo kusoo kordhinaysaa haddaa noo sheegto anaka? Maxaase kuu siyaadinaynaa? Taasi sharaf kuuma ahan, wayna kaa qaldanta bahasha. Tanina waxay cashar u noqonaysaa gabar kasta oo sumcadeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda ah aana miisaamin ama guursato cunug yar oo bebeela. Ma fahamti? Ilmaha yar way kala aqli badan yihiin. Alla subxaana watacaalana shanta farood ma simin, laakiin sida aad u culus tahay istaahiley, sida aad u culus tahay, haddaad nin culus u guursan lahayd tani kuguma dhici lahayn. Ninka sharafta leh ama qiimaha leh waxaa lagu yaqaanaa gabadha i fur markay dhahdo kuma degdego. Furiinka qaymo la leeyahay darajo sare, mana ku degdego. Laakiin waxaa leeyahay lax meesha isdhigtaa lagu bireeyaa, bartaa isdhigtaa lagugu bireeya. Naag intay soo qaadato dharkeeda nin gurigiisa imaanayso, tanay wax ka fool xidhaa walba oo kugu dhacaya. Mida kale, Rashka cashir fiican ayaa siisa dumarka. Gabar walbana waxaan u rajaynayaa in ay ninka ay guursanaysa ay ka fiirsato, si fiican uga fiirsato. Haddaad isdhahdo wax ku rabo male, ninka dabacarartan oo kale ku sugayso.
Tan kale, sharaftu iyo qiimaha qurux ma aha ee naag walba meesha isgeyso ayay ku xiran tahay. Qiimaha aad isku yeeshana ayaad lagula dhaqmayaa. Haddaad dhulka iska jiidana, dhulkaa lagugu jiidayaa. Ma fahamte? Asaahil waa munaasibka aada midaan. Wax walbaba wixii kugu dhaco waa waxaad aad isu keentay. Dalaaqadaana hadda Soomaali weyn uu la yimid waa final uu yiri, waa tii u dambeysa, waana walaashee. Marka hadda kabacdi ka fiirso waxa aad guursanayso. Miisaankaada, da'daada iyo aqligaadu waa inay isleeyihiin. Ilma maatid, qof weynaad tahay. Marka gabar kasta wixii ku dhaca wayna xanuujinaysaa, insha Allahu tacaala. Nimankay naagaha isguursanaayana waxaan rabaa.
Tawarnay arrintan taliyow.
Waa sax, dumarka Soomaaliyeed waa inay cashir u noqotaa. Hadda cashira kuu baxay. Ninka raggaa gabadha soo sheegto waa sax. Ninka raggaa markay tirahda gabadha i fur, gabadh, ninka raggaa maxaa dalaaqada loogu dhiiba mataqaanaa? Waa inuu dulqaadka dalaaqada hay karaa. Gabadha markay tirahdo kuleetiga ay ka qabato ifur ay tiraahdo, inuu yiraahdo hay baby, waa ku furaa kaale. Hadda kor waxaa dhacday nin asxaabiya ayaa waxaa dhacday, sheekadaasaan kaaga sheekeynaya. Waxaa dhacday ifuray tiri, gabadhana walacay ahayd, miyana ogeyn inay uur leedahay. Asxaabi waa. Markaas wuxuu yidhi waayahay, waa ku furaa, warqadii keenso. Warqadii soo qaaday, warqadii baga kaleeta inta qabtay, wuxuu yidhi inta sii jeeso, waa dalaaqadan koodan kugu qoraahe. Markaas wuxuu ugu qoray warqadii mataqaanaa: qalbi waa ku jeclahay baby, weligii alleema ku ilaabahay xabiibti, waa la-aanta ma noolaa kara dhaca. Warqadii wuxuu yidhi warqadii waa kuu diyaariyey, waa taasahay, sariirta hoosteeda kala baxan, masaajidkaan sii aada, waa kaa sii tagaahe. Waayey tiri, waa faraxday, waa wadhay maanta waa lay fura. Naagihii telefoon u dirsatay saaxiibadeeda wacatayno. Markay warqadii furtaybo waxaa ku qoranbo: qalbi waa ku jeclahay, weligay ma ku furay xabiibta ah. Aabaa aabaa, qoftii waaba sii kala badabta, ninka waa sii jeclaataybo, jaceylaa meesha kasii dhashay, familka waa isku sii waareen, ilmo badanee dhaleen. Arrintaasaa asxaabadii kusoo socotay. Marka waxaa la rabaa dulqaadka ninka raggaa, waxaa la rabaa gabadha inuu celi karo. Waxa mas-uuliyadda waxaa loogu dhiiba mataqaanaa, ninka raggaa canaan hal xabo wuu ku bixi karaa, naagtiisa wuu ku canaanan karaa hal xabo. Waa dhihi karaa ha istoosisa camal, qoftan idib ha yeelata ama markay nafta u keento halkoo xabo waa ku canaanan karaa. Laakiin labada kale waxaa la rabaa inuu geed gaaban iyo geed dheer la fuulo oo isku adkeeyo labada xabo oo yidhahda hey, furiinkaada haa, ani dhimashaan ka xigaa, idilkaa laga qaad ade.
Laakiin taliyow ninta hadduu burabinna?
Ninka adoona ku rabsankayo dalaaqada ka saarsaarnaanay. Horta taas waa dhibaatada, runtan kuu sheega. Aniga naagta aanan rabin
Nin naaguu raba ma furo ma midoo taliyo?
Maya, maya, ma furo. Ninka naagu rabo, naagtaadan rabin dalaaqada xataa hal hal iska daaya, saddexda hal mar loo tiriyaa. Naagta hadaadan rabin, runtan kuu sheega, naagta hadaadan rabin inay kula sii joogto, xataa waxaa raadinaya qiil ay kugu soo laabatay inaysan lahayn familka. Xataa waxaa leedahay ani naagta saddexaan ku furay, war qiilaa raadinaynaa, culummadii waxaan wacno, war marka aad furaysa xataa may qiil ma jira, saddexdaa ku daaya. Naagtaa la rabin xataa saddexdaa la daba dhigaa. Yani waxaad leedahay ilaahow tan maha kugu soo celinaa la yidhahdaa.
Ani taliya nintaan taliyow, nintaan markaa fiiriya maalinta horta damac maba ku jirin ba.
Laakiin
Ani nintaan markaa fiiriya caanimuu rabe, ma fahanti? Wax kale ma rabin. Ani wuxuu rabay taliya inuu caan igu noqdo, inuu flow igu noqdo, intina wuu iga helay. Hadda hadduu leefta soo galo dad badanaa daawadaan. Marka intaas luu rabay bay taliyo. Adi seed ula egtaa hadda ilaahan kuu dharshay anaa hadda.
Aniga wallaahi.
Taliyow, isbedelkan toormeed ka arta mataqaanaa saa'idte martuu caan naqdaa ta arta.
Midda kale, caanimo keliya ma helaysaa. Horta ninkan taariikhdiisa wixiis ma rabo inaan ka sheekay, laakiin wuxuu yiri rafaad badanaan soo maray, dhaawaca soo gaaray, waxyaalo badanoo ka sheekeeyey, dhaqaale iyo waxyaalahaas waa iska jiraan.
Taliya, Hadda maartina caan aniga barashadeedii tuurtayda wuu ku barwaaqooba, jiifow ta dhigtay abal sare xumo oo hal xabe eh, oo dhexda ta jeexan oo urtay oo maaragtay oo duluf oo xumo.
Sariiriyaa ka bedeshay jimco walba jaakadoo soo gata.
Dhegeysee taliya, horta noo ila hadal noo taliya noo.
Haye. Haye, ku soco.
Taliya, ila hadal noo. Waxaan ku yidhi Ninkan aniga markuu guursaday isbedel weyn uu dareemay, waayo abalkii hore hal joodari oo dhexda ka duleelo oo fool xun oo uraayo oo waxaan kura calale oo saas u yaalo uu ku seexan jiray. Taaga sii daran anigii maaragta anigi markaa isguursanay jiif sariir oo $1000 oo kusoo tagta markaa ani isguursanay. Maxaa la dhahaa, Ilaahay kuuma darnaadee, aniga intuu i guursan ne dhar xumood hal dharoo xirnaan jiray, hal jaajad iyo hal shaati oo xumo madow iyo hal sarwaal oo madow oo qorjafoo wadan jiray intuuna aniga guursan. Waa arki jirteen, aad uma libisan
Nacam, anagaa kaaga markhaatina taas, markhaatigaa kaaganahay taas.
Sidee aad uma libisan jirin intuu aniga guursan. Maalintuu i guursadana oo caan naqdana waa aragtay, suudta madow, suudta cad, suudta gaduudan, suudta maaragtay bulute, waa yaabay suu iskaga babedela. Xataa suudad buu kusoo daraa leefta. Nin oo lacag leh oo taajira oo maaragtay madaxweynaha walaalkiisa umalaysaa sida uu dhaqmaayo. Martii oo isbaranaynana xataa qanjihii waaweynaa way u buurteen, caman camanay u yeeshteen, hilibay usoo yeeshteen, xoogaa wuu buurtay, wuu qurxonaaday, dhiigaa soo dalay. Abaltii hore intana martaa isla sheekaysan jirnaa ku tusaa, fiiri aftaraa ku tusaa, style iyo rashtaa ku qora.
Ka war.
Tan niyadda iga dilna tuur maale.
Alla May, waa ka baxay hadda labadan beri, waa waxaan hadda ka fiicnaanaysa hilib iyo oodkac iyo waxaa jirana. May, style, jooji, jooji, jooji baasha, madaxa noo qaari, madaxa noo qaari. Aye, ku socon bal style yaaba. Waa iga qoslaysaa, wallahi iga qoslaysaa. Ku soco bal, ku soco style, ku soco. Waa wareernay, waa la wareeray meeshaani.
Alla taliyo noolow, taliyo noolow, saaxiibkay noolow, caadi matii tuura taasoo baxdo ii qareen miya?
Ma yani waxa waa soo jabtay.
Ya.
Waa soo yani waxbaa usoo jabtay, waxbaa soo waxeysatay, hoolaa soo waxeysatay, waxaa soo nanaashtay. Yani markii hadda fiiri, hooyada markay cunuga korinayso way soo jabtaa, soo maaha? Rafaad badanay soo martaa. Marka rafaadka xataa ilaa heer waxaa la gaaray oo maaragtay marka waxaasoo dhan ha ka sheekeena. Marka dhib malan, waxaan waa laga baxa. Laakiin asiga wuxuu rabaa mataqaanaa inuu dadka kugu barto, inuu kugu caanbaxo, inuu dhaqaalo kaa sameeyo. Waayo geemaa loo dheeli jiray habeen walba, geemaa loo dheeli jiray habeen walba. Meeshaas wuxuu kala hoyaadi jiray 500, 600. Ase hadda wuxuu rabiya xataa cimaamado iyo wax inuu soo dhigto oo dhowr iyo toban kun oo doolar lagu dhifto. Oo wuxuu rabay Boosaaso guri ka gato.
Wuu ii sheegay, wuu ii sheegay. Wuu ii sheegay cimaamadu.
Boosaaso inuu guri ka gato rabay, guriyuu rabay, cimaamadu rabay inuu
Cimaamado waa ii sheegaba, cimaamad waa rabaa uu dhahay.
Guriyuu rabay inuu dhisto. Gurigaas hadduu dhisa lahaa inuu kaa furi lahaa. Laakiin asiga waxa waa hadda mar wuxuu yiri dadku waa ku barteen, geemamkaada waa ku kala socotaa, xaaladaada juura waaye, lugahaada ku fadhiisatay. Maalin walba, jimco walba jaakad cusub oo soo gadaha. Anagoo shaqeyna xataa jimco walba jaakad ma gadan. Istaahile, run ma la isku sheego? Maxaa qaldan?
Suud ma taqaan.
Suudna ma gadanaba. Ku soco bal istaahile, ku soco. Waa la waray.
Taliya, ninta hadda dhaqdhaqoo hela maa leedahay suud? Ana xataa ma xirta maa leedahay maalin walba.
Ilaa ninka yani hadda waxaa waaye nin waa tootoosiisa hadda magaaladiisa ku jiraa. Waxaa asiga waxaa waaye hoolo badan uu raba, laakiin hoolashii waa ka dhicisowdo. Laakiin hadda waxaa waaye wuxuu raadinaa mar labaad inaa maxlal iyo wax samaysatid adiga. Barnaamijka hadda wuxuu sameynaa, hadda barnaamijka wuxuu sameynaa inuu xaalado qiimeeyo. Haddii geemamka loo dheelo oo hooladiisa isku daba dhacdo oo okay noqdo, waa iska baxa, ma soo laaba.
Oo falowdina oo falowdina oo falowdina falowdina
Haddii GB hadduu GB noqdo, laakiin wuxuu ku leeyahay maxalal noo raadi uu ku leeyahay, maxalal noo raadi. Haddii xaaladda maxalal timaado, xaa sameehaya marka? Ii sheeg, maxalal hadday timaado, xaaladda Maxalal waxaa la yidhaahdaa noo naagtii ninka markay dalaaqada u dhammaato, nin kaleeto ciyaalka xaafadaha la yidhaahdaa na soo kala dhexgalno, inta 100 ko ama 200 loo laabo.
Maxalal noo raadi xaalka.
Ninkaasaa marka waxaa leeyahay duqaha qofta ha fara saarin camal no, waa lala heshiinaa. Ilaa meesha haddii la fara saara xooladii ma fiicnaanaysa, mogta nin kalaa kaaga hormaray. Marka wuxuu leeyahay nina aniga keenaa ama nin shukaami meelaha ka shukaami, maxalal yar ii samee camal. Maxalalkiyaa la sameehaa. Kadib Ninkii mataabahay, naagti waxay leedahay, ninkii intoona ku taaban ku booda uu ku leeyahay no. Ninkii kuleytiga qabanay waxaa leedahay ifur. Sheekadaasaa qurbaha ka jirta. Marka waa la furaa naagta. Markii la furo, maxabadii isku kala fireynaysaan. Xariifka wuxuu u malaynaa furii runa, ilaa qofta maxalaleeba ka dhiganaysa no mafahant? Marka barnaamijkaasna waa jiraa. Marka haddii lacalla waxaa laga yaabaa barnaamijka labaad ee kaartada labaad uu damacsan yahay. Anigoo aqaana nin waaye aragaan ah, anay soo jabaan istaahil. Kaartada labaad uu damacsan yahay kaasay noqon doontaa. Marka lacalla haddii barnaamijkaas imaado, maxaa sameynaya?
Maya, soo barnaamijkaas u damacsanaa, nin balool i saaray, i furay, saddexdeed dalaaqa i siiyey, aan isla xiriireyn, soo barnaamijkaas u samayn karaa ay kula taaday? Waayo imaba rabiyabe, imaba rabiye, maasaa i rabo.
Haddii lacala suuq xumo dhacdo, waxyaalo xumo dhacdo, wixii sida loo maleyna xaaladii ay noqon weyso, barnaamijka dibaa loo noqonaya ay dhacdo, xaaladii ay isku caykirmato, yacni arrinta arrin culus ay noqoto, ninka ragga waa fikiraa, wuxuu wax ka dayaa ama oo ka fiiriyaa meela adig wax ka fiirinaynin ragga. Lacala marka meeshaas markuu wax ka fiiriyo oo yiraahda, hay, arrintaasaa jirta, inta kuu soo seexda, xaajiyo, dalaaqadii waa dhammaatay, anigu waa ku jeclahay, shaydaana i waalaay, xataa baryahaas moogtahay oo aniga aan maaragtay aan kula dagaalaya, haa, shaqooyinkiiya stress igu fureen, waa been ya, shaqooyinkiiya stress igu fureeno, gaaladana igu buuqdo, adiga ma i dareemin, ani buuqaa meel kale iga haystayno. Haye, marka hadda xaaladda maxala noo raadino, aan isku dhammaanay. Haddii qaarkoodna yani shiiqa inta tagaana waxay dhahaan, war shiiqow, hee, xataa wax le noo fiirino, wax le oo yani aniga markaan gabadhaan furahay, hee, xoogaa maskaxdeeda maba joogina, shiiqow, wax le noo raaraadi camal, cilad oo cudurdaar noo raaraadi. Haa, nin xanaaqsanaagamaba ka furanto, sheekh iska soo jaraa. Haa, shiiqi waa taqaanaano, shiiqi nacam nacam Ingiriiska jooga camal maarkino, sheekh nacam nacam nacam. Sheekh ma taqaanaa? Sheekh nacam oo kalea loo tagano, haa, waxaas iyo waxaas nacam, waxaas iyo waxaas nacam, sheekhaas oo kalea laga soo dhameynaa. Sheekh nacama iska soo qoraya wax, arrinta waa lagu kala baxaa. Qurbaha dhan saasaa guryo ku dhisan, qurbaha dhan saasaa laysku qabaa.
Maya, hadda waxay leedahay miya, hadduu GB noqdo uu kuu soo noqaa. Dee hadduu ii soo noqdo taliya, ani ma rabo dee ninta dambaa guursan doono, maxaa horta ma dhiganaya, waa dhaqanaya, maxaa nin fiican oo ii naqanaya. Waayo aniga haddaba waxay kula taha taliyo inaan nin dambe inta guursado, nin hadda inta guursado labaad aan Yurub ku meersado, kadib nintii labaad aan ista furo, kadib aan nintaas u noqonaa, may kula taa daaday taliyo? Saas maa maanta.
Maya, ani ilama aan istaahil, qof adagaa tahay, laakiin istaahil midaan kuu sheegaa.
Ninta labaad oo maxlasha sheegaysid inaad jeclaadaaba laga yaaba asaga maaan oo istala joogo.
Ah, hadda kahor waxaa dhacda Kenya, sheekaa dhacdan kaaga sheekeeyo.
Sax.
Kenya waxaa dhacda sheekaa, waxaa dhacday gabar aa nin guursaday no. Markuu gabadha guursaday, dalaaqadii ka dhamaatay saan camal, ma fahanta? Xariif saaxiibkiisa wuxuu yiri, saaxiibow, ee qoftaa maxalal igaga dhig camal. Marka waa adiga qoftii markuu maxalal uga dhigay, ninka naagtiyaaba u macaatabano, maxalashiyaaba macaan noqotabano. Xariifku waa ku dhageeno, wuxuu yiri,
Laakiin taliyo taliyo taliyo, mid waa jirtaa, waa laga yaabaa niman saaxiibadiisa inuu iisoo adeegsado. Soo hadda ninkaan Jarmal ma jooda, haadhe, niman saaxiibadiisa ilaa mootaane niman badanaa shubaansadaa, hal nin kuma etin lasoo lagama yaabo niman saaxiibadiisa inuu nin saaxiibtiisa inuu uu dhaho qoftaas iisoo meeriso, kadibna soo furo, anaa kadib guursa. Waa laga yaabaa inuu saas dhaha, dee wuu samayn karaa, waa nin hadda ay ugu soo dhacday, yacni inuu dhahaa laga yaabaa nin oo niman oo yaqaana mota oo Soomaaliya, nintaan niman Soomaaliya u yaqaana oo saaxiibadiisa lasoo lagama yaaba inuu iisoo diro Snapteyga wuu yaqaanaya ama WhatsAppteyga uu soo siiyo ama Facebookteyga uu yiraa qofta iisoo shutaanso, iisoo meerso, kadib saaxiib ii furo camal, ama dee ulasho waxaan waa bini aadan, waa nin, waa saas, waa laga yaabaa qoorta laysoo kadibna ani Daacad inaan tuu guursado ninkaas, kadibna uu ninkii i furo 3 beri kadib saan oo kale, kadibna oo ninkii hore soo waco, waa laga yaabaa.
Ah, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Oo adigana aad rinta ogeyn oo korkaada laga shaqaysanayo bashax ka socotaba.
Ah, ilaa nimanta mootaa lambarku ay soo siiyaan mudoo taliya ama ogtahay nin marka kaa taga, nin kale saaxiibtiisa soo siiyaa lambarkaada, saas waa way is soo siisay.
Waa isi siiyaan, waa isi Lacala adiga waxaa sameysaa keliya nin Jarmal salaamu calaykum kaasoo dhah haddaa aragtid lambarka 49 haddaa aragto Jarmala block saar.
Haa, wuu iisoo dirsan karaa miyaa?
Ah, 49 Jarmal haddii ku soo wacdo, blockayna hawada ku
Iisoo meheri oo dhihi karaa, iisoo mar naata.
Ah.